Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 54aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Lmusanna wa Suhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Yaxya wa huwa Alqadaanu can Cubayd Illaahi qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal fii qaswati Khaybara: man akala min hadihi shajara, yacni assuuma, falaa ya'tiyana almasaajid. Qaala Suhayrun: fii qaswatin walam yadkur Khaybara. Wuxuu baabeeyey baabu nahyi man akala suuman, reebitaankii layska reebay man akala suuman, toon ruuxii cuna, ow basalan ama basal cuna, ow kuraasan ama basalbaar cuna, oo iyo wanaxwihi iyo wanaxwihimaa wixii la mid ah. Nusqooyinka qaarkood intaasay ku joojiyeen ciwaanka. Baabu nahyi man akala, reebitaankii la reebay man akala suuman, basal, toon ruuxii cuna, ow basalan ama basal, ow kuraasan ama basalbaar, ow naxwihimaa ama labadaa wixii la mida ruuxii cuna. Nusqooyinka qaarkoodna hoos waxay kaga daraan oo mimaa lahu raa'ixatun kariiha, oo ka mida wixii leh yacnii ur la kohanayo. Can xuduuri lmasjidi, masaajidka xaadiritaankiisii baa laga reeba oo loo diiday, xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, tilka ariixu, urtaa iyadaa ilaa ay ka tagto, iyo wa ikhraajuhu, bixintiisii ruuxa toonta ama basasha soo cunay laga bixinayo, min almasjidi, masaajidka laga bixinayo. Hoos bay ku qoraan qaarkood yani markaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Musanna, Maxamed ibnu Musanna Alcanasi Albasri, wa Suhayr bnu Xarbin ibn Shadaad Alxarashiyu Annasaa'iyu qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid wuxuu yihi Yaxya wahuwa Alqadaanu. Imaam Muslim wuxuu leeyay wahuwa isagoo Alqadaanu weeye, waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruukh Alqadaan, yani Altamiimiyu Albasriyu, can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari, ninka la yidhaha Almadani, qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Naaficu, Naafic mowla bni Cumar, can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar: man akala, ruuxii cuna, min haadihi shajarati, geedan iyada ah, yacnii wuxuu u jeedaa assuuma, toonta ayuu u jeedaay, falaa ya'tiyanna, yaanu imaanin, almasaajida, masaajida yaanu imaanin. Maxaa yeelay bini aadamkiina way ku dhib mudanayaan, malaa'igtiina way ku dhib mudanaysaa qofka toonta ama basasha ama basalbaarka soo cunay ama wax ur leh. Dee hadda kuwaasi xalaal bayba ahaayeen, waxaan xaraan ahayn. Kuwa sigaar cabay oo jidhkooda dhididkooda uu marka uu ka mid yahay oo safka aan lala geli karin baa soo gelay. Qaala Zuhayrun wuxuu yidhi fii qaswatin buu isagu yidhi. Labada sheikha xadiiska warinaya, Maxamed ibnu Musanna wuxuu yidhi fii qaswati Khaybara, Zuhayrna wuxuu yidhi walam yadkur Khaybara, maanu sheegine, fii qaswatin, duulaan dhexdii buu nebigu warkaa yidhi buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Ibnu Numayrin, Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdaaniyu Alkuufiyu. Mar hadduu dabaqada labaad uu dhaco, Ibnu Numayrna la yidhaahdo waa waalidka. Dabaqada koowaad ee shiikhiisa hadduu dhacana waa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Numayr, kamaa taqadama dikruhu. Xawala almualif asanada qaala waxadasanaa Moxamed ibnu Cabdilaahi bnu Numayr, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa abi, aabahay baa ii warramay oo Cabdilaahi ibnu Numayra. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahi Alcumari baa noo warramay, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Nebi Maxamed qaala wuxuu yidhi: man akala, ruuxii cuna, min haadihi albaqlati, buquushan iyada ah. Buquul ama baqli waxaa la yidhaahdaa yani shay kasta oo yani caleen, sida caleenta u baxa oo balballaaran baa la yidhahda, ama salad ha ahaado ama toon ha ahaado, waxaasoo dhan baa buquul laysku yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa toontii iyo basashii iyo waxa la midkaa baa looga jeeda. Min haadihi albaqlati, yani buquushan iyaga ah, yani khudrawaadkan iyaga ah, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, masjidanaa, masaajidka iyaga yaan u soo dhowaanin. Ilaa goorma? Xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, riixuhaa, urteedii ilaa uu ka tago. Yacni wuxuu jeedaa assuuma, toonta ayuu u jeedaa. Waxaa laga hadlayaa waa toonta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Suhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Ismaaciilu, yacni wuxuu u jeedaa Muslim yidhi ibna Culaya, Ismaaciil ibna Culaya ayuu u jeedaa. Magaciisana waynu soo marno, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan. Culayadu waxaynu nidhi waa hooyadii. Can Cabdilcasiisin, Cabdilcasiis wuxuu ka wariyey, wahuwa bnu Suhaybin, Cabdilcasiis ibnu Suhayb, yani wuxuu ka wariyey waa Cabdilcasiis ibnu Suhayb Albunani Albasri Alacma. Cabdilcasiis wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Can isuumi, toonta ayaa la weydiiyey oo isticmaalkeeda. Faqaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man akala, ruuxii cuna, min haadihi shajarati, geedan iyadaa ruuxii cuna, falaa yaqrabanna, yaanu noo soo dhowaanin, walaa yusallii, yaanu tukanin, macanaa, la jirka iyagana yaanu nala tukanin. Marka jamicii laysku hayay salaadda in jamaaco lagu tukado ma waajibbaa mise waajib maaha, ayaa waxaa yani jamicii uga dibdhacayaa qofkii toonta soo isticmaalay oo laleeyahay gurigiisaa naga fadhiisto, yaanu noo imanin. Marka waxaad dareemaysaa marka inay tahay shaygan qofku uu isticmaalay xaaraan maaha, laakiin waxaa ka dhalanaysa madaro iyo mafsadaa ka dhalanaysa. Mar haddii mafsado iyo yaan markaa maslaxa ay kulmaan, masaajidka inuu yimaadaa maxay ahayd? Maslaxay ahayd. Maslaxadii imaanshihii masaajidkiisa waxaa ka dhashay, mar hadduu toon soo isticmaalaya maxaa ka dhalanaya? Mafsadaa ka dhalanaysa. Marka waxay yidhahdaan qaacida min qawaacid alfiqi baa waxay tahay jalbu lmasaalixi, yani dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Mafsado in laga hortagaa waxaa laga horaysiinaya dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. In maslaxo aada hesho waxaa laga horaysiinayaa in maxay? In mafsado laga hortago. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic Alqushayri Abu Cabdillaahi Annaysaburi, marar badan baynu soo maray, waa Cabdu bnu Xumaydin, Cabdi bnu Xumayd Alkisi, saaxibu lmusnadi watafaasiir. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala Cabdun, Cabdi ibnu Xumayd wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala ibnu Raaficin wuxuu yidhi: xadasanaa. Midna wuxuu isticmaalay lafdu likhbaar, midna wuxuu isticmaalay lafdu taxdiis. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdurasaaq, Cabdurasaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Alximyari Abubakr Asancaani. Qaala akhbaranaa Macmar, Macmar baa noo warramay buu yidhi, wahuwa Macmar ibnu Rashid Alasdi Abu Curwata Albasri, can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can ibni Lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man akala, ruuxii cuna, min haadihi shajarati, geedan iyada ah, falaa yaqrabanna, yaanu u dhowaanin, masjidanaa, masaajidkayaga yaanu u soo dhowaanin, walaa yu'diyanaa, yaanuna dhibin. Muxuuna nagu dhibin? Walaa yu'diyanaa, yaanuna dhibin, biriixi suumi, toonta urteeda yaanu nagu dhibin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wixii karaaha ah oo dhan, walow hadday doonaan xalaalba ha ahaadeen, dad xulbad intaad iska soo buuxiso adoo dhididkaagii uu ka buuxo, yani iyada lafteeda waa lagu dhibsanaya. Marka wax kasta iskaalshooyinka ka mid a iyagana oo dad 10 casho intaad sidatay aadan iska dhaqinoo qofkii kaa horreeyey sujuuddaa ku sujuudayay marka uu ku dhibsado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Kasiir ibnu Hishaam, Kasiir ibnu Hishaam Alkilaabi Abu Sahl Alraqi suma Albaqdaadi, siqat min asaabica.
Wuxuu leeyahay can Hishaam Addastawaa'i, Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i, can Abi Subayr, Abu Subayr waa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay can akli lbasali, basasha cunitaankeedii, iyo walkuraasi. Kuraastu waa basalbaarta, basasha yara cadcadoo nooca waaweyn aan ahayn. Faqalabatnaa, waxaa naga qaalib noqotay, alxaajatu, baahi baa naga qaalib noqday. Fa akalnaa, markaasaanu cunnay, minhaa, xaggeedaan wax ka cunnay. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaas ma cuno, baahi baan kuu qaban. Soomaalida waxay kaloo yidhaahdaan: wan la qalay geeda kama waabto. Nin gaaja hayso adiga hadda marka qofka uu dheragsan yahay kala doordoorashuu ku jiraa. Markaan maanta baasta ma cunayo, maanta bariis ma cunayo, maanta kanaa cunaya. Laakiin dad baadiyo lugeynayso, safartayo 3 maalmood aadan qadayn, rooti qallalan oo 5 maalmood taallay hadday kaa soo horbaxdo waad xerayn. Marka baahidiibaa marka waxay noo geysay bay yidhaahdeen, darnayda jirtay, inaanu toontii iyo basashii cunno. Dayib. Faqaala nebigu wuxuu yihi: man akala, ruuxii cunay, min haadihi shajarati, geedan iyada ah, almuntinati ee uraysa, geedan iyada ee uraysa, falaa yaqrabanna, yaanu u soo dhowaanin, masjidanaa, masaajidka yaga yaanu u soo dhowaanin. Ciladii waa tan marka. Fa ina almalaa'ikatu, malaa'igtu, ta'addaa, waxay ku dhib mudanaysaa, mimaa yata'addaa, wuxuu ku dhib mudanayo, minhu xaggiisa, al insu, insigu wuxuu ku dhib mudanayo. Malaa'igta waxaa dhibaya wixii bini aadamka dhibayaa dhibaya. Marka masaajidka sababta loogu diiday waxa weeye, bini aadamkiina waa dhibsanayaa, malaa'igtii soo xaadiraysayna iyaduna waa dhibsanaysa. Xadiiskanina muxuu caddeeyey? Ciladii buu caddeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Daahir wa Xarmala, Abu Daahir wa Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Alamawi Albasri, Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum, akhbaranii qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yunus, wahuwa Yunus ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yihi: xadasanii Cadaa ibnu Abi Rabaax, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa ii warramay, ana Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi, qaala wuxuu yidhi, wa fii riwaayati Xarmala, riwaayada Xarmala waxay ahayd, wa zacama, wuxuu sheegay Jaabir, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: man akala suuman, toon ruuxii cuna, aw basalan, ama basal cuna, falyactasilnaa, ha naga dheeraado, ha naga fogaado, oo amase liyactasil masjidanaa, waa shaku raawiye, masjidka yaga ha nooga fogaado, waliyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ha fadhiisto. Wa inahu, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uutiya, waxaa loo keenay, biqidrin, dheri baa loo keenay, fiihi khadiraatun, khudrawaad ay ku jiraan, khudrawaadkaasoo min buquulin, yani basal iyo toon iyo waxyaabo noocaas ay ka mid yihiin. Qidriga waxaa la yidhahdaa dheri, waa biqidrin, yani markaa bikasri alqaaf qidri la yidhaahdo. Laakiin riwaayada Bukhaari iyo Abu Daa'uud sidaasaa saxiix Muslimka ku sugan, biqidrin baa ku sugan. Riwaayadda Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud yani markaa ay warinayaan waxa weeye, uutiya, waxaa loo keenay, bibadrin, bedel biqidrin, bibadrin baa loo keenay. Badriguna waxa weeye waa masaf ama dabaqa waxa la yidhaahdo, waxaan khudaarta lagu qaado ee cawda laga sameeyo, oo markaa laba daba, qayb hoose iyo qayb kore ah ayaa loola yimi. Waana had iyo goor dee khudrawaadka waxaa lagu qaada ee loo isticmaalo ah. Fa wajada laha, wuxuu ka helay qidrigii iyo dherigii, riixan, ur buu ka helay. Fa sa'ala, wuu weydiiyey ciddii siday. Fa ukhbira, waxaa looga warramay, bimaa fiiha, waxa gudihiisa ku jiraa looga warramay, oo min albaquuli, yani min albuquuli, buquushii khudrawaadkii ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi: qaribuuhaa, dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa barhkood u dhoweeya. Abu Ayuub Alansaari buu yidhi ha loo dhoweeyo oo la joogay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay bacdigii, kariha, yani wuxuu necbaystay, aklaha, cunitaankeedii buu necbaystay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, falamaa goortii ra'aahu u arkay nebigu, kariha, inuu necbaystay bacdigii, aklahaa, cunitaankeedii inuu necbaystay, qaala wuxuu yidhi: kul, cun, fa innii anigu unaaji, waxaan la faqayaa, la koodayaa, man laa tunaaji, cidaadan la koodayn. Anigu munaajaad Rabbigay baan ku jiraaye, adigu basashaada iyo toontaada iyo khudradaada iska cun.
Ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laga qaadanayaa marka qofku markuu munaajaadka gelayo laftiisa inuu isu soo diyaariyo. Salaadda markaad tukanayso dharkaagii isu soo nadiifi, soo cadayo, maxaa yeelay Ilaahay baad subxaana wa tacaala la koodaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, Ibnu Maymuun ninkii ahaa wey, Abu Cabdillaahi Assamiin Albaqdaadi, saduuqun min alcaashira ayuu ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruuq Alqadaankii weeye, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cadaa'u, wahuwa Cadaa ibn Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi: man akala, ruuxii cuna, min haadihi, midan xaggeeda ruuxii wax ka cuna, albaqlati ee buquusha ah, assuumi, toonta ruuxii cuna. Wa qaala maratan wuxuu yihi: man akala albasala, basasha ruuxii cuna, iyo wasuuma, toonta ruuxii cuna, iyo walkuraasa, basalbaarka ruuxii cuna, falaa yaqrabanna, yaanu u soo dhowaanin, yaanu u soo dhowaanin bay ka dhigan tahay, oo yaanu u soo dhowaanin masjidanaa, masaajidka yaga. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'addaa, waxay ku dhib mudanaysaa, mima yata'addaa minhu banuu aadam, banuu aadamku wuxuu ku dhib mudanayo ayay malaa'igtu ku dhib mudanaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim almacruuf bibni Rahwiya Alxandali qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Bakr, Moxamed ibnu Bakr Alasdi almacruuf Albursani Abu Cusmaan Albasri, saduuqun min ataasica. Xawala almualif yani alisnaada. Qaala wuxuu yihi: waxadasanii Moxamed ibnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq, Cabdurasaaq ibn Hamaam, yani Alximyari Abu Bakr Asancaani. Qaala waxay yidhaahdeen jamiican: akhbaranaa Ibnu Jurayjin bihada alisnaad. Yaa odhanaya? Maxamed ibnu Bakr Bursaaniga iyo Cabdirasaaq baa waxay wax ka warinayaan Ibnu Jurayj Cabdilmalik bihada alisnaad, sanadkaasayna kaga warinayaanu Ibnu Jurayj can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaahi. Man akala, ruuxii cuna, min haadihi shajarati, geedan iyadaa ruuxii wax ka cuna, yuriidu xaaluu doonayo, yuriidu wuxuu u jeedaa dhe assuuma, toonta ayuu u jeedaaye, falaa yaqshanaa, yaanuna daboolin, fii masjidinaa, masaajidkayaga yaanuna daboolin oo yaanu noo imanin. Walam yadkur, maanu sheegin, yani maanu sheegin Ibnu Jurayj albasala waalkuraasa. Ciddaan sheegayn waa Ibnu Jurayj. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camrun Innaaqid, waa Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur Annaaqid, marar badan baynu soo marnay. Qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culayata can iljurayriyi Saciid ibni Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata, Abi Nadra waa Mundir ibnu Malik ibnu Qudca, Mundir ibnu Malik ibnu Qudca Alcabdi Al-Cawfi Albasri, waa hiqat min athaalisa ayuu ka mid yahay. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu uhi: lam nacud, maanaan gudbin, maanaan gudbin muxuu uga jeedaa? Maanaan dhaafin. An futixat Khaybaru, Khaybar in naloo furay, yacni waqtigii Khaybar naloo furayba, yani maan anagoo aan dhinacna uga gudbin oo aan dhaafin ayaanu isla maalintaasaan waxaanu samaynay. Fa waqacnaa, waxaanu ku dhacnay, asxaaba rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebiga haddaanu nahay, fii tilka albaqlati, yani buquusha iyada ah, assuuma, yani toontii, fii tilka albaqlati assuumi, toonta ayaan u jeedaa wey. Acni waxaan u jeedaa, wannaasu, dadkuna, jiyaacun, kuwo baahan oo gaajaysan ay yihiin. Fa akalnaa, waanu cunnay, minhaa, buquusha xaggeedii waxaanu ka cunnay, aklan, cunitaan oo shadiidan daran baan ka cunnay. Suma ruxnaa, waan soo carrownay, ilalmasjidi, masaajidka xaggiisaan u soo carrownay. Fa wajada rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu helay, alriixa, urtiibuu ka helay. Dadkii toonta soo cunay markay dhanka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ay u soo carraabeen, ay yimaadeen, waxaa ka soo urtay toontii baa ka soo urtay. Qaab baa marka nebigu kula dhaqmaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqala wuxuu uhi: man akala, ruuxii cunay, min haadihi shajarati alkhabiisati, geedan iyadee xun ruuxii cunay, shay-an shay ka cunay, falaa yaqrabanna, yaanu noo soo dhowaanin, fi lmasjidi, masaajidka yaanu noogu soo dhowaanin.
Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: xurimat, xurimat, waa la xarimay, waa la xarimay. Marba haddii nebigu yidhi ruuxii soo cunay masaajidka yaanu noogu soo dhowaanin, allaylehe toontii waa la xarimay ayay yidhaahdeen. Fabalaqa daalika, arrinkaasaa gaadhay annabiyu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi isagoo dadkii khudbo u jeedinaya: ayuha annaasu, dad yahow, innahu yani asha'nu walxaal, arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay, laysa ma ahan, laysa biya iima sugnaanin, taxriimu maa shay xarimitaankiisu iima sugnaanin, maagoo axalla allaahu ilaahay u xalaaleeyey liya aniga uu ii xalaaleeyey, walaakinahaa laakiinse shajaratun geed weeye akrahu aan necbaysanayo kohanayo riixahaa urteeda aan kahanayo. Dhambaal iyo fariin baa Nebi Maxamed gaadhsiinaya. Wuxuu leeyahay taxliilka iyo taxriimku waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yacni altaxliilu waltaxriimu xaqun lilaah, anigu iskama lihi. Waxaa wax xalaaleeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed anigu geedan ma xalaalaynayo, wax la ii xalaaleeyey anigu ma xarimaye, laakiin waxaan kohanayaa, necbaysanayaa urteeda. Shaygu isagoo xalaala ayaad dhibsan kartaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid alayliyu wa Axmed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan almisri almacruuf bitasaturi. Qaala waxay xadasanaa ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab almisri, akhbaranii Camrun, Camr ibnu Xaaris ninkii la odhanayay waay, ibnu Yacquub alansaari Abu Umayata almisri, siqatu min asaabica, can Bukayr ibni alashaj can ibni Khabaabin, yacni ina Khabaab waxaa laga wariyey, waa Cabdullaahi ibnu Khabaab alansaari annajaari mowlaahum almadani, waa siqatu min asalisa, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, mara wuxuu soo maray calaa zaraacati basalin, basal meel lagu beeray. Calaa zaraaca, zaraaca waxaa la yidhahdaa yani alardu almasruuca, dhulka la beeray baa la yidhahda. Calaa zaraacati basalin, basal dhul lagu beeray buu soo maray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii baa soo maray. Fa nasala, waxaa ku degay naasun dad oo minhum iyaga ka mid a, fa akaluu way cuneen, minhu ay min azaraacati, beerta xaggeedii bay ka cuneen. Walam ya'kul maanay cunin aakharuuna, kuwo kalena maanay cunin. Laba qaybood weeyo, dadkii qaybe beertii intay ku leexdeen bay cuneen, qaybtii kalena maanay cunin, waa ka joogeen. Fa ruxnaa, waan u soo carownay, waa soo dheelmanay, ilayhi ila nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga xaggiisaan u soo dheelmanay. Fa dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu aladiina kuwii lam ya'kulu lbasala, basasha aan cunin. Majliskiisii iisoo gala wuxuu ku yidhi qoladii aan basasha cunin buu ku yidhi iisoo gala. Wa akhara, waa dibdhigay, al aakhariina, kuwii kalena, kuwii basasha cunayna waa dibdhigay, yani toonta cunay, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, riixuhaa, urteedii ilaa ay ka tagtay. Cabaar baa lay bannaanka jooga ilaa urtu ay idinka tegayso. Sida inoo iman doontana ilaa masjidka Baqiic baa la eri jiray, masaajidka laga saaraa la odhan jiro. Cabaar marka la caydhiyo ay dhididaan oo xoogaa baa hawshii isbedesho, markaasaa la soo celin jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqadaan qaala xadasanaa Hishaamu, wa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i qaala xadasanaa Qataada, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Salim ibni Abiljacdi, Salim ibni Abiljacdi Raafic yani Alashjaci mowlaahum Alkuufi, waa siqatu min asalisa, can Macdaan bni Abi Dalxa, Macdaan bni Abi Dalxa, yani waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibni Dalxa Alkinaani Alcumari Ashaami, ana Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab khaliifatu thaaniya, khadaba, wuu khudbeeyey yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisii buu khudbeeyey. Fadakara, wuxuu sheegay nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay buu sheegay, Nebi Maxamed buu ka warramay khudbadiisii iyo habdhaqankiisiiyo siduu dadka u maamulay. Wadakara Abaabakrin, Abaabakar oo xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta ugu horreeyeyna wuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, kaana diikan, iyadoo diig, naqaranii, uu ikawiyey, salaasa naqaraatin, saddex jeer diig afkiisa qubqub igu siiyo ikawiyey ayaan arkay oo ku riyooday buu yidhi Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu.
Naqaranii inuu ikawiyey oo markaa yani afkiisa uu igu qubqubsiiyey salaasa naqaraatin, saddex kawin, saddex gujo. Wa innii aniguna laa uraahu uma arkayo ilaa xuduura ajali, ajashaydii iyo geeridaydii oo soo xaadirtay mooye wax kale uma arkayo. Wa ina aqwaaman qoomam, dad muslimiinta ka mida, ya'muruunii waxay farayaan an astakhlifa, inaan Khaliif yeesho, Khaliif samaystay i farayaan. Wa ina Allaha alle subxaana wa tacaala lam yakun ma ahaan liyudayica diinahu, diinkiisa mid dayacaya. Cumar wuxuu ahaa mulham. Haddii ummadayda ay kuu jiri lahaa nin wax sheeg sheega, Cumar buu ahaan lahaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka intaan la dilin oo ninkii Abulu'lu la odhan jiray yani markaa aanu dilin oo aanu wareeminba, wuxuu sameeyey buu ku riyooday yani diiggaa saddexda jeer haddii Ilaahay ku rayo, waana saddexdii jeer mindida kaasi uu ku dhuftay. Wa ina aqwaaman qooman baa ya'muruunii waxay farayaan an astakhlifa, inaan Khaliif yeesho, muslimiinta hoggaan iga dambeeya aanu sameeyo. Wa ina Allaha le subxaana wa tacaala lam yakun ma ahan liyudayica diinahu, diintiisa Ilaahay ma dayacayo, iyo walaa khilaafatahu, khilaafadiisana ma dayacayo. Walaladii kiina dayici maayo bacasa uu soo diray bihi isaga nebiyahu sala allahu aleyh wasalam, nebigiisa uu u soo diray la soo dirayna Ilaahay ma dayacayo. Fain cajila hadduu degdego biya aniga amrun arrin hadduu igu degdego i dedejiyo oo ayba dhacdo inaanan dardaarmin, faalkhilaafatu khilaafadii iyo hoggaankii iyo taladii muslimiinta shuuraa wadatashi weeye bayna haaulaa'i sabca, bayna haaulaa'i sita, yacnii lixdaa iyaga ah, casharatu lmubashariina biljanna, yacnii lixdooda ka mida ayaa khilaafada ka wada tashanaya, waa shuuro dhexdooda. Lixdaasi waxay ahaayeen Cusmaan iyo Cali iyo Dalxa iyo Subayr iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan ibn Coof. Lixdaasay ahaayeen. Yaa ka maqan? Abubakar oo hore u dhintay iyo Cumar oo isaga ah, yacni Saciid Ibnu Zayd oo isaga ay qaraabo ahaayeen wuu ka reebay, wuu noolaa, laakiin waxaa hore u dhintay Abu Cubayda. Abu Cubayda iyo Abubakar horey u dhinteen markaas. Marka lixdaas waaye aladiina kuwaasoo tuwafiya la oofsaday rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la oofsaday, walxaal huwa rasuulkuna canhum xaggooda raadin uu raalli ka yahay. Wa innii anigu qad calimtu waan ogahay anna aqwaaman qoomam yadcanuuna inay durayaan fii hada alamra, arrinkan iyagaa inay durayaan. Bini aadamka khilaaf waa iskaga dhasheen sooma. Waxaan ogahay buu yidhi dad inay durayaanoo lixdan qof sidee bay talada muslimiinta u yeelanayaan, keligood se u yeelan karaan, inay wax ka sheegi doonaan baan ogahay. Wuu sii malaynayaa, ma dhicin laakiin wuu sii malaynaya. Ana darabtuhum anigaa ku garaacay kuwaas biyaddii gacantayda haadihi oo tan ah cala alislaami, islaamka anigaa kusoo geliyey buu yidhi. Kuwa cusub ee gadaal ka iman doona islaamka intaan kula jihaaday gacanta aan kusoo geliyey oo muslimiinta iyo taariikhdooda iyo wixii lasoo marayba aan waxba ka ogeyn ayaa gadaal ka murmi doona ayuu yidhi. Fain facaluu daalika, arrinkaa hadday sameeyaan, fa ulaa'ika kuwaasi acdaa'u llaahi, cadowyadii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, alkafaratu ee gaalada ahaa ee addullaalu ee baadiyaysnaa waayo. Alkafaratu marka marna yani kufriga waxaa lagu idlaaqaa kufrigii diinta lagaga baxayey, marna waxaa lagu idlaaqaa maxay? Kufrun duuna kufrin, kufrigii kufrigaa ka sokeeyeyoo diinta aan looga baxayn, alaa wahiya almacsiya. Marka maxaa loo jeedaa? Macsiyaa loo jeedaa, sidaad kutubulcaqiida aad ku barateen. Marka hadday muslimiinta khilaafkooda iyo dagaalkooda ay xalaashadaan, istixlaalka maxay ku noqonayaan? Kafara. Ilan dembiyada kabaa'irtoo dhan, yani waxaan shirkiga ka ahayn laguma gaaloobo soomaha ilaa bilistixlaal. Qofka hadduu qof dilo waa kabiiruu ku dhacay soo maha? Dayib, dembi weyn buu ku dhacay, laakiin ma odhanaynaa waa gaaloobay? Ma odhanayno. Qur-aanku wuxuu sugay muslimiintii oo isdilaysa, haddana iimaankii baa loo sugaya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, soo ma? Marka alkafaratu ee gaalada ah waa hadday yani markaa istixlaal sameeyaan. Alkafaratu yani markaa ee faasiqiinta ee fisqiga ku dhacay, addullaalu ee baadiyeysan. Suma dabeedna inii anigu laa adacu ka tegi maayo bacdii, aniga gadaashay ka tegi maayo, shay-an shay, shaygaasoo ahamu iiga ahmiyad badan Aada ii murjinaya. Yani ahamu waxaa loo jeedaa ashaddu wa akharu ihtimaaman wa ictinaa'an bibayaanihi. Shay inuu caddaado aan ku dadaalayaa oo iga ahmiyad badan ma jiro min alkalaalati, kalaalada xaggeeda. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun. Yacni kalaala waxaa la yidhaahdaa cilmiga faraa'idka marka laga hadlayo waa qofka aan farac iyo asal toonna midna lahayn. Innagu goblan baynu naha, goblanku laakiin waa qofkaan awlaad lahayn un baynu u naqaana. Marka asalkii dhexli lahaayo hooye iyo aabbana uma joogaan, farac waarisoo isaga dhexlaana uma joogaan. Masaladaasa aada ii wareerisay buu yidhi. Maa raajactu kumaan celcelin rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi, fii shayin shay maa raajactuhu intaan ku celceliyey filkalaalati, kalaalada xukunkeedaan ku celceliyey i caddi aan leeyahay. Wamaa aqlada ma adkayn liya aniga fii shayin shay iguma adkaynin maa aqlada liya fiihi intuu nebigu igu adkeeyey warka igu adkeeyey. Su-aashu hadday badato warka waa lagugu adkaynayaa, soo maa? Suma dacana wuxuu duray nebigu biasbacihi fartiisii wuxuu ku duray fii sadrii, laabtayda, xabadkaygu saa ugu duray. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, alaa takfiika miyaanay kugu filnayn aayatu sayfi, aayaddii xagaaga soo degtay miyaanay kugu filnayn, allatii taasoo fii aakhiri suurati nisaa, nisaa aakhirkeed ahay, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Wa innii wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, wa innii anigu buu Cumar yidhi, in aciish haddaan noolaado aqdii waan xukumayaa fiiha kalaalada dhexdeeda waxaan ku xukumayaa biqadiyatin xukun baan ku xukumayaa yaqdii biha uu ku xukumo man ruuxoo yaqra'u alqur'aana qur-aanka akhrinaya iyo waman ruuxoo laa yaqra'u alqur'aana qur-aanka aan akhriyan. Xukun dhaxal ah oo qofka qur-aanka yaqaana iyo midkaan aqoonba uu yani ku xukumo dadka iga dambeeya ayaan ku xukumayaa buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahyow, innii anigu ushhiduka waxaan kuu markhaati gelinayaa calaa umaraa'i alamsaari, magaalooyinka madaxdooda raggaan madaxda uga dhigay ayaan ilaahu markhaati kaaga dhigaya kuu margelinaya. Wa innii anigu inamaa bacastuhum waxaan u diray calayhim magaalooyinka dushoodaan u diray liyacdiluu inay u garsooraan oo u cadaalad sameeyaan calayhim dushooda. Cadaalad baan ugu diray mas-uuliyadda iyo xilka markaan u dhiibay. Waliyucallimuu nnaasa dadka inay baraan baan u diray diinahum diintoodoo ducaad ahaan baan ugu diray, iyo wa sunnata nebiyihim iyo nebigooda sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wayaqsimuu inay qaybiyaan, yani wayaqsimuu an yuqsimuu inay qaybiyaan, wayaqsimuu inay qaybiyaan fiihim dhexdooda fay-ahum faygoodii inay u qaybiyaanna waan u diray. Wayarfacuu inay iisoo kor yeelaan ilaya xaggayga maa ashkala wixii ka shaki gala calayhim dushooda min amrihim ay min amri diinihim diintooda yani amarkiisa ka mida. Marjiciyo inaan u noqdo wixii masaa'ile ishkaal ku yimaadana, ama xagga siyaasadda iyo hoggaankiiyo talada ha ahaato ama xagga axkaamta sharciga ha ahaatee, inay ii soo celiyaan baan u diray. Suma inakum idinku ayuhannaas, maxalushaahidkii waa kana xadiiska dheer loo soo daliishanayay, ta'kuluuna waxaad cunaysaan shajaratayni laba geed baad cunaysaan, labadaa geedoo laa uraahumaa aanan u aragoo u malaynayn ilaa khabiisatayni kuwa xunxun inay yihiin mooyaane. Haada albasala basashaan iyada ah iyo wasuuma toonta. Laqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baan arkay, idaa wajada markuu helo riixahumaa urtooda markuu ka helo min arajuli ninka filmasjidi masaajidka dhexdiisa amara amar buu ku bixinayay bihi isaga, fa ukhrija markaasaa la bixinayey. Xagee loo saarayay? Ila albaqiici, xabaalaha baqiic xaggoodaa loo saarayay. Baqiic meesha xabaalaha laga sameeyey halkaasaa loo saarayay. Faman akalahumaa labadoodaa geed ruuxii cuna falyumithumaa ha ku dilo dabkhan karin ha ku dilo. Maxaa kala duwanaaday marka markay ceedhinka yihiin iyo marka la kariyo? Marka karin ha ku dilo yidhi. Riwaayadan Cumar ibnu Khadaab waxay faa'iideynaysaa haddii la kariyo taqyiirkii iyo urtii inay yani taqyiir uu ku dhacayo, urtii ay isbedelayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Ismaaciil bn Culaya can Saciid bni Abi Caruuba xaa xawala almu'alifu asanada qaala waxadasanaa Suhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahim kilaahuma can Shabaabata bni Sawaar qaala xadasanaa Shucba jamiican can Qataada. Dhammaantood Saciid iyo Shucba jamiicanta uu jeedaay.
Waxay ka warinayaan can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi fii hada alisnaadi milahu, yani sanadkan yani mid lamid, misla maa rawaa Hishaam can Qataada ayaa loo jeeda. Sanadkana dee waa Saalim ibni Abiljacdi can Macdaan bni Abi Dalxa can Cumar ibn Alkhadaab. Mislahuna yani misla maa rawaa Hishaam can Qataada, oo waxaa la mutaabacaynayaa mutaabacada Saciid ibni Abi Caruuba ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i. Baabu nahyi, yani wuxuu baabu yahay reebitaankii layska reebay can nashaadi daallati, daallada iyo baadida yaboohinteedii, filmasjidi, masaajidka in laga yaboohiyo. Nashaad iyo inshaad waa isku mid. Iyo wamaa yaquuluhu, waxa uu odhanayo, man samica, ruuxii maqlay, annaashida, midkii wax yaboohinayey, ruuxan kale maqlaya masaajidka ku jira wuxuu odhanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Daahir Axmed ibnu Camrin ibni Cabdillahi bni Sarxi Alamawi mowlaahum almisri, qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri, can Xaywa, Xaywa ibnu Shurayx ibnu Safwan Atujiibi, can Moxamed ibni Cabdiraxmaan, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nowfal ibn Alaswad yatiimu Curwa, can Abi Cabdillaahi mowla Shadaad ibn Alhaad annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man samica, ruuxii maqla, rajula, nin, rajulkoo yanshudu, baafinaya, yacni yaahinaya ama haydaarinaya ama yaboohinaya, daallatan, baadi, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ka baafinaya, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuuma soo celiyo, fa ina almasaajida, masaajidda, lam tubna, looma dhisin, lihaada, midkaa looma dhisin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasana Almuqriyu, yani Almuqri, muqrigan yaa loo jeedaa? Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri. Marar badan baynu soo marna waa laiska soo gaabinaya, waxaa lagu odhanaya xadasana Almuqri, yani Almuqri'u ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Xaywa ibnu Shureyx qaala wuxuu yihi: samictu Abalaswad, Abalaswad ayaan maqlay buu yidhi, yani Abalaswad waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan kiye. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Cabdillaahi mawla Shadaad annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquul isagoo leh: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan maqlay, yaquul isagoo leh, bimislihi, ay bimisli maa xadasa Ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab wixii uu sheegay oo kale, can Xaywa uu ka sheegay. Marka Xaywa yani mutaabacadu marka ay ku dhacaysaa ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Yasiid Almuqri ayaa Xaywa wuxuu ka sheegayaa wixii Ibnu Wahab uu ka sheegay oo kale, marka wuxuu mutaabacaynaya Cabdullahi ibnu Wahab. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xajaaj ibnu Shaacir. Xajaaj ibnu Shaacir waa ninkii la magac ahaa ninkii daalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Abu Maxamed Albaqdaadi almacruuf ibn Shaacir. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani akhbarana Thawriyu can Calqama ibni Marsad can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi Burayda ibn Alxusayb ana rajula, ninbaa, nashada, wuxuu yaboohiyey ama baafiyey ama haydaariyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqala wuxuu uhi: man dacaa, yaa sheega, yaa ku yaboohoo sheega, ila aljamali alaxmari, awrkii guduudnaa yaa sheega. Riwaaya kale ay noo iman doonto, nin reer baadiyaaba intuu albaabkii madaxa la soo galay masaajidka buu yihi: war awrkii guduudnaa yaa sheega. Reer baadiyaa mogtahay neefkooda ku weyno had iyo gooro. Marka magaalo hadduu yimaado iyo tuulo hadduu yimaado iyo ceel hadduu yimaado, muxuu ka sheegaa meelaha dadku isugu yimaado? War awr baa naga maqnaayo saasee, bal wixii ciddii aragta sumadaasuu leeyahay. Soomaalida waa isticmaasha. Wuxuu yihi: man dacaa, yaa ku yaboha, ila aljamali alaxmari, awrkii guduudnaa yaa ku yaboha. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa wajadta, ha helin. Inamaa buniyat almasaajidu, masaajidii waa la dhisay, waxaa loo dhisay uun. Inamaa buniyat almasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay uun hee limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay oo ah dikri iyo qur-aan akhris iyo salaad iyo cibaado ayaa loo dhisay. Kuwan caqlaaniyiinta markay durayaan Bukhaariga iyo Muslimka iyo waxay yidhahdaan dad baa wax iska qorqortayoo mid Bukhaari la yidhahda wax iska qorqortay oo kuwan qur'aaniyiintaada sheegtay, qur-aankuna beri buu ka yahay, firqadan luntay ee gaaladu ay soo adeegsato. Wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen ninbaa Baadidiisii ka maqan tahay oo markaasuu masaajid intuu soo galay wuxuu laa wajadta, ha helin. Nebi Maxamed wuxuu ahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu ahaa. Marka qof miskiin ahoo awrkiisii ka lumay ha helin inuu yidhaahdo, fiiri meesha wax laga raadinayo. Diintii baanay fahmin, markaasay qulub u gashay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abubakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic can Abi Sinaanin. Abi Sinaan waxaa laga wariyey, Abi Sinaan Alakbar ayaa la yidhaha, magaciisana waxaa la yidhaha Diraar ibnu Murata Ashaybani Alkuufi, Diraar ibnu Mura Ashaybaaniyu Alkuufiyu. Can Calqama ibni Marsad can Sulaymaan ibni Burayda can abihi ana nabiy sal alla aleyh wasalam, nebigu lamaa sallaa markuu tukaday, qaama rajulu nin baa istaagay, faqala wuxuu yihi: man dacaa yaa sheega ila aljamali alaxmari, awrkii guduudna ayaa sheega. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa wajadta, ha helin, waqaadan helin, inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay uun limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay oo ah dee intaan soo sheegnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abraja Albaqlani qaala xadasanaa Jariiru, huwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Muxamed ibni Shayba, yani Maxamed ibnu Shayba ibni Nacaamata Adabi Alkuufi, isagaa gadaal ka tilmaami doone, can Calqama ibni Marsad can ibni Burayda, Sulaymaan ibni Burayda, can abiih qaala wuxuu: jaaa acraabiyu, nin reer baadiye a yimi, bacdamaa salla nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu markuu tukaday ka gadaal, salaata alfajri, salaadii subax markuu tukaday ka bacdi ayuu yimi nin reer baadiye ah. Fa adkhala ra'sahu, madaxiisuu soo geliyey, min baabi almasjidi, albaabka masjidka xaggiisuu madaxa ka soo geliyey. Fadakara wuxuu sheegay bimithli xadiisihimaa, xadiiskoodii oo kale ayuu sheegay. Ayb, fadakara wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Maxamed ibnu Shayba ayaa sheegaya, bimithli xadiisihimaa, xadiiskoodii oo kale, xadiiskii Sufyaan Athawri uu sheegayey iyo Abuu Sinaan ay sheegayeen oo Calqama ibnu Marsad ay ka warinayeen, xadiiskaasoo kale uu sheegay Maxamed ibnu Shayba. Qaala Muslimun wuxuu yidhi, shaybihii buu kuu fasirayaaye, huwa Shaybatu bnu Nucaama, Shayba ibnu Nucaama ninkii la odhan jiray waaye. Abuu Nucaama ayaa kunyadiisuna ahayd. Rawaa canhu waxaa ka wariyey xaggiisa Miscarun wa Hushaymun wa Jariirun iyo wakayruhum, iyo kuwa kayrkoodoo min alkuufiyiina, culimada kuufiyiinta ka mida. Baabu sahwi, sahwigiibuu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu sahwiyey, iyo wasujuudi lahu, sujuudii loo sujuudayey. Khulaaso kooban kitaabkan akhriyayno Fiqi maa waa xadiise. Sujuudda yani marka waxaa asbaabta keenta waa saddex shay: waa siyaado iyo naqsi iyo shaki. Saddexdaasaa waa asbaabta keenta sujuudda. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxalka meesha sujuuddu haddii Ilaahay kuu roon yahay dhacayso, ma qabla salaam baa mise waa bacda salaam? Way isku khilaafeen fuqahadeennu. Axaadiistan kala duwan ayay kala qaateen madaahibta, yani Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo yani Axnaaftu. Axaadiistan shantan xadiis ama lixdan xadiis ee meesha kusoo arooraya ayay yani qolaba qayb qaadatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atujiibi qaala qara'tu calaa Malikin, Malik bni Anas baan ku akhriyay dushiisa, can ibni Shihaabin can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ina axadakum midkiin idaa qaama markuu istaago yusallii xaaluu tukanayo, jaa'ahu shaydaanu, shaydaan baa u yimaada. Shaydaanku markuu u yimaadana falabasa wuxuu ka dheehaa calayhi dushiisa ayuu salaadii ka dheehaa. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Qofkaan qaamuus lahayn, yani qur-aankaa qaamuus u ah, yani wuxuu ka dheehaa, walalabasnaa waxaanu dheehi lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna, waxay dheehayaan baanu dheehi lahayno, say wax u khaldayaan baanu uga khaldi lahayn. Wuxuu leeyahay marka yani falabasa wuxuu dheehay calayhi dushiisa, salaaddii buu ka dheehay, xataa laa yadri, ilaa aanu ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday. Fa idaa wajada daalika, arrinkaa markuu helo, axadukum midkiin markuu helo, falyasjud ha sujuudo, sajdatayni laba sujuudood, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay. Xadiisku laakiin waxaa kala duwan siyaado iyo naqsi baa kala duwanoo, yani hadduu siyaado la yimaadana isagoo fadhiyuunbuu dee wuxuu la imaanayaa labadii sujuudood uu la imaanaya. Haddiise naqsi uu ku jiro, dee ragcadi ay ka dhiman tahay, Ragcaddii markuu u istaago kabacdi buu wuxuu la imaanayaa maxay? Sujuudu sahwigii uu la imaanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Camrun innaaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin. Kuwaan waa taqaaniin, marka qaraabaa tihiinoo idinkaa qaadhaanka ka soo ururay, marka waxba idiin sheegi maayo kuwaan. Culimadan raggan waa in badan, waa mashaayikhda Muslim, in badan baan soo celcelin. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna xaa xawala almu'alif asanada. Qaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Maxamed bnu Rumxin can Lays bni Sacdin kilaahumaa can Suhriyi. Labadooduba waxay ka warinayaan, yani Suhri bay ka warinayaan. Waa labadee kilaahumaa marka la leeyahay? Sufyaan iyo Lays, Sufyaan iyo Lays. Fatax allahu calaykum. Can Suhriyi bihada alisnaadi, sanadkan isagaaba ay wax kaga warinayaan, naxwahu, yani mid la mid a. Sanadku waa sanad can Abi Salama can Abi Hurayra. Naxwahu marka la leeyahayna naxwa maa xadasa Maalikun can Suhriy, Maalik wuxuu sheegay Suhri ka sheegoo kale warinaya, marka waxay mutaabacaynayaan Maalik. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musanna qaala xadasanaa Mucaadi bnu Hishaam qaala xadasanii abi Hishaam bn Cabdillahi Adastawaayi can Yaxya bni Abi Kasiir Adaa'i qaala xadasanaa Abu Salma bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata xadasahum, wuxuu sheegay ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa nuudiya bilaadaani, aadaankii haddii loo dhawaaqo oo la aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaanka ayaa daba jeediya, lahu duraadun, asagoo neefi xagga dambe ay ka baxayso. Duraadka waxaa la yidhahdaa waa neefta sanqadha leh, fusaana waxaa la yidhahdaa neefta aan sanqadha lahayn. Xataa laa yasmaca, ilaa aanu maqlin, al aadaana, aadaanka ilaa aanu maqlin. Waa jiri marka wuxuu isku qasayaa si aanu aadaanka u maqlin, bahashaas neeftaa xagga dambe ka soconaysa ayuu ku qarinaya. Fa idaa qudiya alaadaanu, aadaankii haddii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya. Fa idaa suwiba, haddii la aqiimo, fa idaa suwiba biha ay bisalaati, salaaddii haddii loo aqiimona, yani adbara, wuu daba jeedinaya. Fa idaa qudiya taswiibu, yani aqiimkii marka la dhammeeyana, aqbala, wuu soo qaabilaya. Yakhduru, isagoo ku soo xaadiraya, ama yakhdiru, yani kii la yidhaahdaba, bayna almar'i, qofka dhexdiisa, iyo wa nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda uu ku soo kala xaadiro. Yaquulu, wuxuu leeyahy: udkur kada, udkur kada, sidaa iyo sidaa xusuus, limaa shay oo lam yakun aanu ahayn yadkuru mid xusuusta. Xisaabtii kaa khaldantay buu ku xusuusinaya, furihii aad weyday buu ku xusuusinaya, waa mooryaane haddii Ilaahay kuu ron yahay. Qof aad la ballansanayd buu ku xusuusinaya, wuxuu leeyahay: hebel halkaa ugu tag, halkaasaa laga waayay, aadan ka waayeyne, yani u tag buu leeyahay. Limaa shay oo lam yakun aanu ahayn yadkuru mid xusuusta ayuu xusuusinaya. 5 maalmood waxaad doonaysay buu ku leeyahay, war waa moobilkii baad istataabatay oo markaas oo aad weyday, guriga ka weyda, waad wacday oo markaasuu ku leeyahay: war waa adiga khaanada ku riday. Intaa muxuu uga jeedaa? Salaada khushuucdeeda. Ama mobilkii baad meel kaga soo tagtay buu ku xusuusinaya adoo salaada ku jira, markaasaad istataabanaysaa. Soo mayda arag, qofkii baa istataabanaya, marba dhinac iska tataabanaya. Xataa yadalla rajulu, waa kan marka hadafku uga jeedo, xataa yadalla rajulu, ninku ilaa uu ahaado, ruuxu ilaa uu ahaadaa loo jeedaa. Rajulku waa jaryan cala alghaalib. In yadrii maa yadrii, midaan ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday. Faidaa lam yadri, haddaanu ogeyn, axadukum midkiin, kam sallaa, imisuu tukaday, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Mid aan garanayn intuu tukaday hadduu yahay, laba sujuudu sahwi ha tukado. Xadiiskan waa mujmal, waxaa fasiraya xadiiska inoo soo socdo. Yani waxa uu shakiguma wuxuu galay cadadkii, oo hadduu isku qabto ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay, waa inoo soo socdaa. Haddii uu garanba waayo wax alaali wuxuu tukaday, ma labaa tukatay, ma shan baa tukatay, markaa inuu salaaddii soo bilaabay noqonaysaa marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdullahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, akhbaranii Camrun, Camr ibnu Xaaris ninkii ahaa weeye, Almisri, can Cabdirabihi ibni Saciid, Cabdirabihi ibni Saciid ibni Qays ibni Camr Alansaari, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaanku, idaa suwiba, haddii la aqiimo, bisalaati, salaada loo aqiimo, wallaa, wuu jeesanayaa, walahu duraadun, iyadoo ay neefi u sugnaatay. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu. Fadakara yaa sheegay? Acraj. Fadakara, yani Acraj wuxuu sheegay, naxwahu, Naxwa xadiisi Abi Salama bni Cabdiraxmaan, yani markaa uu warinayay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, yani fahannaahu wamannaahu, yani fahannaahu wuu u tahniyadaynaya. Dayb, ama yani fahannaahu wuu murjinayaa, wamannaahu wuuna yididiilo gelinayaa, wuu tahniyadaynayaa. Waxa weeye haddii la yidhaahdo oo yani markaa tahni'a laga keeno, waxaa weeye waxyaabo wan wanaagsan oo yididiila oo adduunya buu sheegaya. Haddii la yidhahdo wuu murjinayaana, waxyaabo naxdin leh buu u sheegayaa, salaadda dhexdeeda kusoo tuuraya. Wamannaahuna wuu yididiilo gelinayaa. Kembenigaasaad dhisaysaa, xagganaad ka lacagtii baad ku guulaysatay, waa laguu soo ogolaaday, mashruucii xaggu kaaga yimi. Ayb, wadakarahu wuxuu sheegay, yani wadakarahu wuxuu xusuusinayaa min xaajaatihi, xaajooyinkiisii buu xusuusinayaa, maa shay buu xusuusinayaa lam yakun aanu ahayn yadkuruhu mid xusuusta wadanihiisa, xaajooyin aanu hore u xusuusteen buu xusuusinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata qaala wuxuu yihi: sallaa lana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam ragcatayni, Nebi Maxamed baa laba ragcadoodna tujiyey, min bacdi salawaati, salaadaha barhkood. Suma qaama, waa istaagay, falam yajlis, maanu fadhiisan. Falam yajlis, maanu fadhiisan, waxaa loo jeedaa atixiyaadkii hore baanu u fadhiisan. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, la jirkiisay la istaageen. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay oo wanadarnaa, aan sugnay, tasliimahu, salaamo naqsigiisii markaan sugnay, kabara, wuu takbiirtay. Fasajada, wuu sujuuday nebigu, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa isaguna jaalisun, mid fadhiya uu yahay. Shayga uu ka tegey waxa weeye waa atixiyaadkii hore, laakiin ragcadihii salaada waxba kama tegin. Fadhigiisa wuu sujuuday, wahuwa jaalisun qabla tasliimi, intaanu salaamo naqsan ka hor ayuu sujuudi sahwigii la yimi. Suma sallama, wuu salaamo naqsaday. Imaam Shaafici waa xadiiska uu daliishanayo, uu leeyahay ama naqsi ama siyaado ha noqotee, sujuuddu waxay noqonaysaa, sujuudu sahwigu wuxuu noqonayaa qabla tasliim, intaan salaam naqsiga, waana sida caadada madhabkeenna macruufka aynu naqaan. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Leysu, wahuwa Leys bnu Sacd, xaa xawala almu'alif asanada, qaala waxadasanaa ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin ibnu Muhaajir, akhbarana Alleysu qaala can ibni Shihaabin can Ilacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata Alasadi, yani xaliifi Bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib midkay dhaar wadaagta ahaayeen, ana rasuula llahi sal alla aley wasalam, isgaashaanburaysiga ay ahaayeen, qaama, waa istaagay rasuulku, fii salaati duhri, salaaddii duhur buu istaagay, walxaal calayhi, dushiisa uu yahay, juluusun, fadhi, iyadoo fadhi lagu leeyahayoo atixiyaadkii hore inuu fadhiisto la doonayo. Falamaa atama salaatahu, salaadiisii markuu taam yeelay u dhammaystirtay, ayuu sajada, wuxuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, yukabiru, isagoo takbiiranaya, fii kulli sajdatin, sujuud kasta, walxaal huwa isaguna jaalisun, u fadhiyo, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan ka hor. Wa sajadahumaa, way sujuudeen labadii sujuudoodna, annaasu, dadkii, macahu, la jirkiisa, makaana maa nasiya, wixii uu hilmaamay, yacni beddelkood oo min aljuluusi, fadhigii ah, fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Rabiic Asahraani qaala xadasanaa Xamaad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna Alasdiyu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam qaama, waa istaagay, fi shafci, tiradii shafciga ahayd buu iska taagay. Shafciga waxaa la yidhahdaa tirada yani dhabanka ah ee labanlaabka ah ayaa la yidhahdaa. Yani watarkana waa tirada kinsiga aynu naqaano. Marka yani waxay odhan jireen markay iskuulaadka iyo dhigayaan, shafciga waxaa la yidhahdaa tirada marka laba loo qaybiyo aan hadhaa yeelan ayaa la yidhahdaa. Kinsigana waxaa la yidhahdaa, ama watarka waxaa la yidhahdaa tirada marka wax loo qaybiyo hadhaa yeelata, 7, 5, 3, had iyo goor waa watar. Marka shafciga marka muxuu ujeedaa? Labadii ragcadood buu ka istaagay, afartii ragcadood, hadda marka labadii ragcadood buu ujeedaa. Alladii kaasoo yuriidu uu doonayo an yani markaa an yajlisa, inuu fadhiisto, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Famadaa, waa soo watay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeduu watay oo uu ku socday.
Falamaa kaana markuu ahaa fii aakhiri salaati, salaadda aakhirkeedii markii la gaadhay, sajada wuu sujuuday qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan ka hor. Suma yani suma intaa ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Kan miyuu dheeryahay? Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu Alle subxaana wa tacaala uuna waafajiyo, cimrigeennana caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayran.